Yaday cudoon way tagtee ilow, haa, way tagtee cudoon, way tagtee ilow. Kacugo waxaan kugu idhi kacugo gayaanka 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 calma baan ku idhi cidaad qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Sabrine, Iska war?
Ay xabiib. Ma fiicanahay, may wacan.
Fiican tahay?
Masha Allah.
Alxamdulilah. Xaafadii ka war?
Way fiicnaa xabiib dhammaan.
Reerii salba?
Waa la nuuriyey.
Cid bariiska diidana ma jirin?
May jirin cid bariiska diiday aniga mooyaane, aduguna dee aduun baan kuu diiday.
Ma bariis baa cuntaa?
Marka waxaan cunaa xabiib. Wax kalaan cunaa. Aan bariis hayn. Maxaad haysaa xabiib?
Cuntadii wanaagsanaa boo lagu taag waayay. Bariisku waa iska caadi. Dad bariis diidaba karo, bariis dadka o dhan baa iska diiday. Xaafadaha sidii kale ka war?
Xabiib waa la nuuriyey, walaa waa la wada fiicnaa. Xaafadii dhammaan waa wacnaayeen.
Wallaahi waxaan kugu yeedhay mataqaana, waxaan doonayay meeshii maalintii dhaweytoonaan dalxiis tagnay ee isha gobka.
Ala xabiib meeshii shidnayd.
Meeshii shidnay oon biyaha xagga sare kaa koray, ma garanaysaa?
Meeshaas sidaan u soo jeclaaday. Lagma sheekeeyaa.
Wadnuhun baa.
Mad geynaysa danna?
Waxaan doonayay dee adig iyo inan aad saaxiibtihiin, haddii hablaha saaxiibtiina jiraan, inaan soo raacno oo meeshaa tagno.
Ala xabiib waxaa jirta inaan adduunka isugu jeclaan saaxiibnahay.
Ya?
Inaan adduunka isugu jeclaan saaxiibnahay jirta, taasaan soo kaxaynaya.
Soma soo kaxay, halkii baan teganaa oo iska dalxiis teganaa, waan iska soo waqti iska soo qaadanaa.
Xilmad.
Halkii iyo neecawda.
Xilma.
Dee haddaad waqti haysid berriba, berri aan tagno. Berri baa ku fiican xilliyada la taga maaragtay, maalmaha kale laakiin dadka o dhan baa yimaado oo naf ma leh.
Waxaa uu diyaar banayadana waan soo kaxaynaya.
Meesha soo meel khatara.
Oo qurux badan waan ka helay baanu. Waaba igu dhan tahay ba. Shan jeer haddaad geysid. Waan ka helay anigu.
Doorkan meeshii weyn kusoo dabaalana.
Biyo dhex gelina.
Oo la dabaalanaya door.
Ala soo ma jeclaa biyo la dhex gala, waxaa sidan u dabaasho waad arki doontaa.
Dabaasha?
Haa. Si fiican
Waxaa waad sheegtaa una berri baan eegi doonaa dabaasha sida ku tahay.
Tahay, laakiin si maalinta naga baxsan xabiib.
Yaa?
Si maalinta naga baxsan.
Oo maanta inaba kula socotana adaa baqanaya.
Sidaasaan kuu xijinaya ama kulaa inta ka soo baxay.
Anuu dhirta waan koray, dhirta waan iska koraay oo weligii baan kordhayay, laakiin maanta inan baa kula socoto, waxaad ka cabsataa ma jiraan.
Taanigana fursad geedka waayey. Saa loo koray bar.
Anu ma geed inan intaan lama geed bari karaysaa loo koro. Mid kale hablu dhirta ma koraan, waa ceeb wey.
Waayo.
Dhulka iska jooga, Dhulka iska jooga.
Aduu koray.
Haddii kale geedka dushiisa iska cali waa iga soo tegaysa, dadka soo tuuray. Saa la odhan doonaa inan baa dishay, af Faransiis iyo af Talyaani ku hadli jirta.
Meen waan rabaaba inaad bartid. Hadda man kaliya anu waxaan doonaya inaan fuulo anu geedka dee.
Geedka fulaa.
Dad meeshii geynaysid.
Geed fuulitaanka waxaa loogu talagalay rag baa loogu talagalay, ma garanaysa? Hablaha waxaa lagu doonaya dhulka iska joogaan oo ay maqasho iyo adhiga raacaan. Miyay iska degnaa bati?
Waxa soo wadidba maxaa watay miiba degay.
Waa caadi.
Igeeda miyiga waa jecelahay.
Haddii miyiga iska degno hadhow marka mustaqbalka isguursanadee, way guur ma jeednay, mustaqbalka marka isguursano un baynu degaynaa dhirta iyo meesha dooga indhaha anuun bas arki mayno.
Dee waaban rabaaba inaad dejisid baan miyi baa masa meeshii yarada ma iska mar la sagaashan kabeel.
Halkee?
Meeshii dasha shidnayd baa iska mar.
Marka anu tuuladaa yara tageen odayaasha asxaabta la soo sheekaysanaya oo gabal ku yara dumo yaa wadnaha ku qabanaya.
Dee markaa adaan kusoo raadin. Hey.
Kawdhe, haddaynu miyiga degno fulinimadaada mooye, laakiin miyigu waa nolol fiican wey. Dhirtii waa cagaarantii, marka geeli baa jooga, ari baan dhaqanayna, wax oo dhan baan dhaqanaa, fardina xataa samaysan iyo dameero. Marka nolosha miyigu waxay ka wanaagsantahay nolosha magaalada.
Hadda xabiib midaan kuu sheegay. Aa oo dhan waxaad ii soo wadid baa aniga oo dhan miyi baan ku dejinaya. Aniga miyina ma doonayo, miyina hay dejinay.
Oo miyiga maxaa ka wanaagsan? Hanti baad yeelanaysaa, geel baad dhaqaysaa, ari baad raacaysaa, maqal baad kale.
Mayna ku nacad rabtaa?
Eh.
Yaan ku nici saacadaasi kaa tegnay.
Waayo haddaba miyi dambiga iyaan laga maqan.
Dee mii maaha dalxiiskan jeednaa anoo ku yahay, laakiin anaga anuguna mii baan ku geeyan dadka
Yaa dalxiiska meesha waxay u dalxiis teginaad jeclaatayba waa meel miyad.
Haxab eeg, dee midaan kuu sheexay, dalxiiska iyo isku mid maaha iyo miyiga la degaa. Marka anu waxa miyina degma doonayay, laakiin waxaan rabaa inaad dalxiisyada ii gegeyso meesha shida, ma garatay? Laakiin waan ku dejinaya iga odhan dee.
Dalxiis baan tagnaa.
Haa dee, laakiin waan ku dejinaya iga odhanay, haddii kale waan xanaaqayaa.
Bas way Waa cadho xumaya.
Anuu cadho xumahay. Waad ogtahay waxaa dhan saacadda ismaraye.
Cadhaxumada anaa kaa daranay, sidaan isku qabayna waxa dhow tole su'aal ka taagan tahay. Waxaa malaya bisha ugu horreysa meesha.
Soo kala dhaqaaqay dheh.
Haa xabiib, dhegeysatee. Adigu ha iga xanaajin dee, min adun ba iga xanaajin la sama.
Ay, adiguna waxaad noqotay gurigaaga waad iska xanaaqaysa. Haddii loo miyiba deg, aniga laftarkayga miyigiinan ka khayro, miyiga jecel, ma garanaysa?
Maxaad iga xaraabsatay horta markasta aniga?
Adigu dhag unbaad iska qaylinaysa, waad iska xanaaqaysa. Marka waxaa xabiib ha u baqinay, noloshii dhan baa tii magaalada isku joogay, ka war.
Waa sax.
Soo dhag ma diyaagadeena isku dhaqaana, soo diyaagado asal maaha.
Diyaagad iska caadi diyaagadu.
Diyaagadaha iyo beedka dhalay iyo balaayadaas kala koray, ma garan, ka dhaca geelada iyo adhigada iyo balaayada, ma garatay? Markaa berito liteer baad ma adigii saaxiibada?
Haa, bari xabiib dee.
Way baxnaa, meesha way tagnaa.
Haa, iyadana waan u sheegayayo, waxaan ku oranayaa beri meel baan tegnaa, jeer kale baan ku oranayaa.
Soo Berito lacagkaas baan waqti ku qaadanaynayo magaaladan buuqeeda iyo rabshadeeda.
Haa.
Jacaylka wuxuu ku wanaagsan yahay neecawda iyo laydha iyo meelaha dooga. Marka naga taxbiibiyo, waxaan tegaynaa meesha nirada isha gobta, geedkan kaa kori iska hoos fadhiisana, kaama kori laakiin geedkan.
Haa, meeshaan marka fadhino sidaan uga helo xitaa layda ka dhacaysa waa la yaabaa. Maalin kasta ka hadday u dhownahay, habeen kasta iyo maalin kasta waan tegi lahay.
Waa sababtaa kule aan degnay, laakiin waan iska daynanay, waan iska tegtegin, iska boqon wiigii oo maalin baan boqon meeshaan waa xusan, ma garatay? Jacaylka watiisa ku macay.
Saas.
Kuwan yaryare warshadaha meeshan saa u qaylinsa iskula meeraysanaya, jacaylkooda wuxuu la fadhiisan lahay kolba isla cunayaan, waa buuqii qaylaha. Haddii halkeena ay isla tegi lahaayeen cid bay isbalaysan, cid bay isba qabato, haa.
Keena kala Jacaylkeena Keena kala noqon lahaa xabiib hadday saas oo kale ma fahansanada iyagu.
Ma fahmay.
Haa, aduu laakiin xabiib akhyaar baa tahay.
Yaa.
Waxaasan kugu jeclaa.
Waxaasoo dhan kasii baala tego. Waxaan mid garanaysaa sababtay ku dhalisay kuu sheegaya. Berigii hore meelaha yar keligii miska tegi jiray, laba isuta, laba isla fadhiya, laba isjecel oo waxay isku dusay niyadda kaga ciyaaray. Anigu waxaan ayuu korba hadda mid la imanaysa. Marka imka isbaranay ficil, laakiin marka imka adiga ku geeyey oon adiga ku helay, wixii waxaa igu samayn jira wallaahi ba mid aragtay meel ay fadhiyaan way kala yaacay.
Xabiib, waxaas waxaan kugu jecelahay.
Keenaa ka baawre.
Namari daada xabiib suuqinaya.
Xaggee tegina?
Iminan tegi.
Ma baxnaa durba.
Iska fadhinaa caawa.
Xabiib iskala kaa jooga, iska jecel.
Way iska fadhinaa way.
Ma iska fadhina markaa xabiib?
Ma xabiib, namari guriga ma tegiyay.
Ina war waay saas sumad u hortisayo xeen finiin baad noqotay.
Aduun baa saa kugu soo ordaya 90-ka meel guriga fadhiisad mooysaa. 90-ka soo xabiib ku taagan.
Ani waxaan iska jeclay markasta inagu iska wada joognay adigu laakiin
Xabiib la'aanta ma doono inaan meel saa u yar fadhiisto.
Adiga mar alla ma ii timi.
Haa. Markasta waxaan jecel inaan saa yar fadhiisto.
2 daqiiqo ma wada fadhin, xorgogof ina marxab.
Ii waran saaxiiba.
Saaxiiba Faraaxi, waan fiican, adigu iska waran?
Maasha Allah saaxiiba, iiga waran dee dalxiiskaaga iyo hawlahaaga iyo markaad wax.
Bismillaah, na Adiis baan ku uri, maasha Allah.
Malaha.
Waan kusoo dalxiisay, waan kusoo nafsina saar.
Dabo adigaa kusoo dhaaxay, waxaan ku aan kuma garan waaye dadka ku garanaya.
Haa. Sama aragtid? Maasha Allah, meel qurux badan oo mid kale inama shidan baa joogay meesha.
Malaha baa.
Aduu Hargeysa maanta wax kusii baran sidii?
Aan saaxiib maxaan barda Hargeysa, waa taad ogeydeed igaga tagtay.
Bismillah, Hargeysa na anigu Adiis waxaan kusoo arkay daba inama maasha Allah qurux badan oo wada lacag haysta ayaan kusoo arkay.
Saaxiib, maxaad qaar inooga soo afduubi weyday?
Dee haddaan soo wada kaxayn karaba gaadhi baan kusoo wada gori lahaabe, laakiin waxay ahaayeen wallahi maasha Allah bay ahaayeen, soomaad garan. Bal adigu warkay sii xagad ka dhacday?
Anu Saaxiib kaasoo dee halkii aad igaga tagtay ma joogay.
Hay.
Magaaladii Hargeysa maan dee saas igaga dhex socosay.
Miyaad meel u dhaqaaqay mise sidii baad u fadhiday?
Xaggaan u dhaqaaqay, sidii baan u fadhiyay aad igaga tagteen.
Bismillah, ma soo dalxiisay oo dhan?
Inaad wax badan maqnayd. Sanad igamaad
Dee hay saaxiib, intii yaradan maqnaa, intii yaradan maqnaa ayaa waxay u dhigmaysay dee bismillah inaan intee maqnaa, haa.
Dee haa, waa way kaa muuqataa saaxiib.
Meeshu way shidnayd, waan indhuhun baan ka daalay, meel kasta waan soo marayay uun.
Soo ma?
Waan daawanayay, haa.
Allah saaxiib, way sheegtay, way waan hinaasayba inaan saacaddaa dhaqaaqay bay gahaysaaba.
Oo tagto.
Oon taga dee meesha.
Anaa mar labaad ku geynayay haddaanad baan ku uri waxaan nimana meesha joogay aanad Hargeysa keenaynin.
Saad iigu macaanaysa.
Kaxayn maayo.
Daa marka baan kusoo daadguraynaya baan ku
Soo maaha, hadba waxay soo raacaan baan.
Adigoo kulley waan ku dhaamay, aduu adoo faramaran baad ka timid.
Soo maaha, dee aniga hay waan ku cusbaayay, haddaan mar labaad ku noqdo waan soo wada kaxayn lahaa, laakiin waan ku cusbaayay inta cusaybkay dilay oo indhahuun baan taagtaagayay, meelaha waan eegayo, hadba qofkii socdo waan eegayo uun.
Dee saaxiib, maxay sheeka ii taraysaa haddaanad ii wadin oona adoo ii jiidaya?
Soo maaha? Damee waan kuusii sheegsi markaad u tagto aad ugu sii xisaabtanto, tiraahdo hadhow waa tii sheegaysay, bal kana muxuu leeyahay hadhow maaragta.
Sax.
Bal iiga war
Ka sheekee magaaladii Hargeysa waa adigaa yimid, dee wax isbedela.
Wallahi maasha Allah, horta way yaro dhisantayoo maasha Allah way yaro qurux badnaysatay.
In yarta meesha marka Markaad meesha ka tagtid kolley jawigu sidii hore uu iska irbada uu kula fiicnaanaya.
Quruxda laga dareemaa. Haa.
Waayo waa soo yar xiisaysaa.
Soo maaha, haayo xoogaana way yaro dhisantay sidii hore kala duwan.
Eed eed saaxiib. Haya saaxiib, maxaa tidhi?
De waxaan ku uri meeshii baan ku uri waan ka soo helay saaxiib. Waxa naftaada la jeceshahay saaxiibkaana la jeclo.
Waa saaxiib, waa saaxiib.
Soo maaha? Dee maalmo dhow baan tegaya, ayaga waan jeclaan lahaa inaad mari raacdo.
Dee waa si wanaagsan saaxiib, ninkaamaba hadhayaba waan ka qoomayaba doorkan sidan.
Soo maaha? Intaad sii fadhiday?
Haa, inta sii fadhiyay saaxiib waan cidlooday.
De waa saxee, anaa ku noqonaye, haddaba ha iga hadhin.
Haye saaxiib. Halo. Haa Saabirin, ii wara saaxiib, soo ma fiicni? Haa, waan joogaa, waan joogaa. Mad igu soo socotayba? Haye saaxiiba, ii kaalay, ii kaalay, waan joogaa. Haye saaxiib.
Oo saaxiib, waa tan kugu soo socotee.
Waa inaan aan isbaranay.
Haye.
Intaad maqnayd baanu inaan isa sii baranay. Inan wanaagsan weya, inan yaroo wanaagsan oo.
Oo dee waa intaan maqnaa xataa baan saaxiibada lasii bedelay, bismillah. Haye.
Saaxiiba iska caadi waa dee saaxiibadu labadeynaba saaxiib bay noo noqonaysaa.
Soo maaha sax? Markaa kugu soo socota?
Way soo socotaa. Waa ina Saabiriin baa la idhaayo.
Xageed ku baratay?
Xaggan waxaan isku baranay magaalada dhexeed ma isku baranay, Hargeysa wey.
Iyada ku imanaysa marka?
Iyadaa imka igu soo socota. Sidaada kale de walaba inan wanaagsan oo maaha inan xun, saa usii xunba maaha.
Haa.
Waban isa sii fahnay inta kuma sheegin ba saaxiibiga.
Haa, may dalxiiskii bayna watay.
Dalxiiskii bayna waa imkaynu waxaan kuhi Hargeysa saa duulinanaay.
Soo maaha? Na waynu xiijinayna inay Hargeysa istaagto, labada naagood iga fadhiisiya. Soo maaha? Hargeysa lafteedu inay hadashaa baan.
Hargeysa wayna xiiqdaa baan ku yidhi oy hadashaa.
Soo maaha?
Soo soco saaxiib. Hadaysaa maasha Allah, alxamdulilah. Ya marka lasoo bixin baa la iska soo sheegaya, wax hore la iska soo ogeysiinaya.
Dee waxaan wasaaba uga sheegi.
Maaha.
Gurigu ugu galay iyadoo saas ka dhex fadhiya.
Waa iska Waa inagii maxaa walba waa saxdii.
Waa uu kusoo sheegay. Xadiisa.
Alxamdulilah saaxiib, maasha Allah. Inantanaan iskiin baro, Hibaaq baa la idhaa. Waa inaan aan saaxiib ahayn oo Adiis bay ku maqnay maalmaha in dhaweyba.
Minata sheegay.
Haa, waa inantii aan kaaga sheegaynay.
Walaalo.
Iska war walaal.
Fiicanta walaalo.
Garasho wanaagsan Saabiriin baa la
Ayo walaal, aniga maxaa barasho. Insha Allah daadada Ifraax saaxiibtii inaguna waynu iska noqon khasab.
Haa. Isku dheer haa. Saacadda lagu inaguna saaxiib.
Soo maaha? Halkaa inooga bilowba.
Sax wallahi, alxamdulilah. Ii waran xaaladda?
Walaal fiican saacad.
Maxay noo kala dambeeyay adigana maalmahan ismaynaan arag.
Maalmahan ismaynaan anaga mashquulka waxaan ku iska badnaaye. Naya Ifrax. Saaxiib nanta naga soo arkay xagga niyarkii waxaan kuu sheegay.
Na saaxiib waa caad ma inantaan Hibaaq waad ka dhacaysaa. Hibaaq waa saaxiibaday jaamacaddii iskuulka waan soo wada dhiganay, waan soo wada dhamaynay. Waxba ha ka dhicin, anigoo kale iga soo qaad. Yaa
Hay saaxiib. Hay, okay. Naa waxaan ku wada waxaan kuu sheegayay. Inanka
Kaa xishaarata.
Soo maaha? Waa isbarashada.
Waa isku cusubtihiin.
Soo maaha?
Na waa caadi, waa caadi. Ii sheeg marka, ii sheeg.
Naa dhegeyso saaxiib, ninka Cabdiraxmaan baa igu yiri dalxiis baan tegaynaa.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaad raacdid. Waxaan ku urtay saaxiibada Ifraaxna inana saaxiibna Ifraax la soo kaxaysanaya.
Haye.
Oo inoo raacsa dalxiiska.
Haye.
Marka waxaan doonaya dalxiiska ii raacdid. Dee qonay way tegaynaaye. Mad raacdid.
Dee waa si wanaagsan saaxiib, xaggan kaaga hadhaa, meelaan kaaga hadhaa jirta waan ku raacayaa.
Dee miyaan jecelba saaxiib inaad iga hadhid? Meel kasta saaxiib lamaanatan doonayay.
Waxaa geemaysa Saaxiib ii ku dhar meeshu meel shidan ma qurux badan dee.
Naaheere dee meesha miyaan garanay meel la sax meel tahay. Wuxuu buu yiri meel baan geynaya, dalxiis baan tegaynaa, laakiin meesha meel minaan weydii imanuu sheegin, laakiin dee waan tegaynaa, waan raacaynaa.
Waa si wanaagsan, waan soo arkanaa, innagaba soo arkanaa maxaa.
Deetan markii baan ilaa ay Ifraaxi raacdo walaa ma jirto.
Saaxiib waan ku raacayaa maadaama saaxiibaday batay. Mar haddaad ii codsatay oo codsigaas xagga ka yimid, yaa laguguma diidayo dee kugu diidi karaa.
Haa, waynu tegaynaa markaa saaxiib insha Allah. Dee waan iska diyaar garoobnaa. Dee meeshan hadda waan soo arkay, hadday udhaal tahay, hadday meel kale dibadda u baxsan ba tahay baa waynu tegaynaa. Maxaa tiri? Ii waran dee Hibaaqna wayna raacaysaa hadda la soco, Hibaaqna naga hadhay.
Hibaaqeednana raacdita.
May walaa, mahadsantiin. Anigu safarna waan ka imi, moogtahay, xoogaa mashquul magaaladii baan rabaa inaan yara galo, hawlana waan laga mahadsantiin.
Oo markaa waad naga hadhaysaa?
Haa, insha Allah marar kale israacana.
Adoo Alina raacdaan jeclay.
Waqtiyadu iska badan yahay.
Haa, hadday saa tahay dee dhulba dib badan way wada joogaa, magaaladii waa la wada joogaa.
Haa, magaalo wala joogo. Mar kale waynu israaci doonaa.
Haa, si wanaagsan.
Bixi doonaa. Naa maxaad haysatay deetan adigu?
Inta saaxiibo kaase.
Halkan unbaa saa igu soo waa kaas unbaad ileedahay.
Halkaas
Calay iga kaa haysa maalmahan.
Sayba aragtid.
Mayahay.
Meesha ba kusoo hawaaraaday saaxiib wakaase.
Dabeetana saaxiib warkaaga igu eegay soo iska habi ma.
Haa, saaxiib, waxaan ku hibaaqay intaad maqnayd dee intii maalmihii hore mooyaane intii dambe inantaan baa waxaan kuri halkaaga ii sii araga robotkaaga ii sii.
Dee waan arkay halkan ka aamusanay la sheekaysana waan idin daawanaya. Indha ka nool baa noqday, soo ma aragtid?
Soo ma?
Aa, gabadhan dartay ma neefsato. Markay neefsanayso oo ay saaxiib hadday cunto cunayso, hadday soconayso, hadday
Laakiin kaa hinaasa wanaagta markii hore anaa wati waad iga qaatay laakiin.
Oo ma imika mahinaasa ku maqnayd?
Maqnaa waayahay gabay.
Oo ilaa wax laabtay hinaasaad ku maqnayd saaxiib.
Dee haa, gooraan ba indhahan kugu gubay ood fahmi weyday.
Saaxiib, labadiinuba labadeydii garab baad.
Labadiina waa naga badane.
Waxaas ma shaqeynaysa. Labadiina waxaan kuri in saddexdeenuba saaxiib baan.
Haa, imika laga bilaabo saaxiib.
Saaxiibeen.
Adiga Ifraax imika way simantiin aniga.
Soo maaha?
Haa, waynu isku siman intaynuba ya.
Ee, dee soo dhagdhag maaha dee adigu dee waxaan ku aynu isbaranay inaguna.
Soo maaha? Hadda anu adiis baan kaga maqnay, happy baan ku jawi yar macaan baan soo.
Ala adiis waan jecelay maad ka xas alla dan ku qoolalan ku raaci lahaa.
Dee iminkaan ku bartay, iminka maan ku duuliya.
Waan israacaynaa maalin gey.
Soo maaha? Ifraax baan kaxaynaya, adna wayna kugu daraa.
Saddexdeena mar iswada raacana iska dhaaf.
Soo maaha?
Marba si adduunka u tagana
Haa.
Soo maaha?
Haa, markaan soo xiijinana meel walba.
Haddii ilaahay.
Maalin baynu sidii adduunka isku raacana kowdhe oon saddexdeenu de wada tegaynaa meesha. Mayna ahayn?
Haa, waa dhag si qurux badan maalin
Meesha waa ka hinaasay baa qisad iigu macaanaysay.
Soo maaha?
Meel baynu wada tegaynaa. Mayna ahayn?
Waa meel baan ku dhendhaa u
Saaxib naftaada ama saacadda ma dhaqaadan isleedahay.
Na adiga laakiin maxaaba de aad maxaaba kaa daba dhigay? Jacayl baad haysata, meel walba ku geynayay. Ma annagaad nagu tarsanaysaa labadeeda annaga is haysano isla duulduulane.
Alla jacaylkii Cabdiraxmaan uu geynayaaye imikada haddaan ku dhaho ige beri beri wuu saaraya.
De walaa haddaan maxaad noogu barar tarsanaysaa? Adaaba jacayl haysta meel ku geegeeye.
Aldawan ilowsa oo yar ilowsanaaye halmaan hadal kuma jira waan halmaamee.
Jacaylkeeda.
Waa jacaylkeedii.
Wow, da waan ka helay jacaylka arrimihiisaasi, bal ii sheekee, iga war inanka.
Inankaas waa inaan loo jeclayskuyo waxaan ku leeyahay.
Okay, soo
Alla iyo lamaanaha jeceshaan uga helo anigu waaban doontaaba haddaan arko laba qof meel wada taagan, salaamu calaykum, as jeceshin, ilaahay isku kin waara baan ku idhahdaa.
Waa inankana iminka lahayd meel buu ii kaxaynaya.
Haddaba anigu ina Cabdiraxmaan la dhan jecelnahay kawdhe marka adduunkan isugu jecel saaxiibo waxaan ku uri meel kastaan kuwii aan doono wuu geeyaa markii wuxuu doono inuu degdeg ii geeyo moogtahay.
Jaamacaddii wada dhigtaan.
Jaamacaddan wada dhiganaa saaxiibo jecel. Hargeysa aan dhiganaa marka xaggaasa wada dhiganaayo.
Waa nin wacan, halkaasaan kasii arkaayo waana rageed.
Soo ma arkaysa jacaylkayaga?
Sida kolba dalxiiskii meel walba.
Haa.
Haddaad labada wada joogna arki lahaydba waad yaabi lahaydba saan isku faraxsan isu jecel saaxiib.
Maalin meel idinka soo eega.
Idinkana adigana saas kale kugu ducaynay mid love isku tihiin inkastoo malaa aad leedahay bade.
Ma anigu may nimanka saas kuma sii fiicnin.
Maba lii jecel.
Boodna may, waan kala boodnaa ragge.
Oo walaal maxaa dhacay?
Siiyo.
Sidoo kale dadka jecel waan jecelay.
Dee dadka jecel haddaan arko anigu laba qof waan isbar, laakiin anigu kuma dhaco.
Laakiin aad uma jeclin jecel jabsatid.
Haa, ma jecli, laakiin waxaan jecel laba lamaanaha is jecelaan halkaasuun uga hambaliyo.
Alla waan jeclaa lahayn jecel.
Hambalyo weliba hambalyada u diro waa hambalyo ana weligood kasoo gaba. Insha Allah idinku waan jecel in hambalyada idin diro labadiina wada jooga aan hambalyo qurux badan idinka gaarsiiyo.
Inkastoo aan jeclaa adigoo idinkoo adiguna jecel leedahay idinkuna adiguna ku hambalyaduna hambaliyeysid aan jeclaan lahaa.
May, waa caadi, hambalyadayda labadii boosba buuxinaysa, ma ogtay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hambalyadan labadiina idin siiyo inay idin anfaci doonto.
Waa siday tahay bada saaxiib, waaba siday tahay.
Ciddii jecel waa fiici doonta, labadii keliya maaha.
Haa, insha Allah, insha Allah saaxiib.
Naaheedha dee waan sii soconayaa intaan kuu sheegin inta haddaan kuu sheegay saaxiib soo gaadhsiiyey. Dee diyaar garow, diyaar haw.
Alla saaxiib, Waa si wanaagsan saaxiib, igu halee taa aanad igu ogtahay.
Ee diyaar haw saaxiib, markasta loo sii soconaya.
Haye,
Hibaaqay.
Haya.
Saaxiib, adigana waan ku salaamaya insha Allah. Naade balda waan salaamaya ee maca salaama.
Haye haye saaxiib, dee saasaynu isku ogin. Waynu soo wada hadla insha Allah.
Na saaxiib, waxaan ku idhi inankana sidaa iga u macaanaynayso, bal iga waran.
Inanka warba uma haysid minaa Qays iyo Leyl way qoostee baa kusaa la isku yahay.
Haye.
Anaaba marmar yar inaas iska qeyro markaan arko marka la wada hadlayo.
Si dhib isku
Marka ay timaado anagu inanka weli caadi isku ismaan arago, dee life to life iskumaan arago imay barin.
Haye.
Laakiin waxaan arkaa iyagoo wada hadlay sagaashanka marka ay timaado badheleen, haa xabiibi, sidan saas waxaan kula iskugu wada.
Uu ka war hayaa dheh.
Haa.
Dee haa, imika intii halkii fadhiday Waaban xisirnin wadada maray ma soo qabsataa baan sidhaanay, waaban hinaasay.
Markasay. Alla saaxiib, anigu imika waan la irteeyay baan ku iga dhamaaday waxaas iga dhamaaday.
Waa Oo imika labadan jecel aan ku sidaa maciyo dhacdaaba dabada geli miya?
Maxa naa imika waa iska daa maalmihii hore, laakiin cadho yar baa i qaban jirtay marka arka si isku yihiin.
He.
Aynu jiro waxaa saacas way adduunyo mataas aadna ku dambaysan saa lagugu ag sheekaysto.
Waa iska caadi, waa la iska samrayaa.
Ya.
Waa la iska samrayaa, laakiin maasha Allah inanta way shidan tahay be.
Haa, soo ma aragtid naa inankaa ka daran.
Wallahi inanka kasoo qurux badan.
Inanka se iyadu igu sheegtay, waxaa igu tiri waa inaan shidan. Waxaan ku naa kastee kule ad waa shidantay, talo waa nooca marka kula sheegsan. Waxaa tiri waxaan kula hayaaba tiri shaqo kuma liida dee mooye inuu jacaylka u qurxinayo waxba ka garan maaye.
Oo saaxiib, waxaan ku inanka miyada aragta adigu?
Saaxiib, inanka aanu caadi umaan arag ee de waan u xiisa qabaa iminka inaan arko, waa anigan doonayaba inaan arko oo iminkaan rajaynaya inaan arko, laakiin sawirkiisaan arko inaan ku de inaan laga yaabo weeye khatar.
Qurux badan yahay.
Haa.
Maasha Allah, iyada waan arkaaye.
Haa dee soo ma aragtid?
Haa, insha Allah.
Marka waa kaas, waxaan ku leeyahay saas la iskugu mareeyay.
Alla, dadka isku marasaan uga helo.
Soo ma aragtid saaxiib?
Innaa lilah, waxaan raadiyaba agtayda baan ku adigu Ilaahay goor wanaagsan baa afkaaga ku bara uun igu tiri. Waan taageeraa baan ku dadka is jecel.
Dadka isjecel wala soo ma fiicna wanaagsan badan wanaagaas uu kaa muuqdaa.
Allah, maxaa dad badan hambalyo u diray. Soo maaha na wanaag baan kugu leeyahay hambalyadan diro. Allah, inantan waxaan ka baqaya inay tiraahdo na inanta Hibaaq xagay ka dhacday mar allaale markay xasuusato taariikh baan Haa, taariikh baan meel bay igu qoysay, taariikhday qoraysay.
Ay kaa sheekayso. Inay taariikhda kugu xusto.
Insha Allah. Haa, insha Allah. Dee inankana haddaan iyada sii dhexgala, inankana wayna bari uun sama.
Alla si fiican bas inantan waa ina faxalada.
Insha Allah, saaxiib doon iska sii soconaya.
Hay sax.
Salaam. Naayaadhan maxay tidhi? Saaxiibad baan sii bartay, waaban waan isku xeer dheernahay oo bilaayo ka sheekeynaysaa. Tan baaba iigu daran lay baraxi kuleed waan da'ayaayo saaxiib, maxaan kule waan jecelahay inaan ka oo inaan jecel kama xanaaqo ma ogaa talamiya. Wallahi billahi, hambalyadan u diray waxay moodaysaa hambalyo wanaagsan. Haddaan labadiina saa idin kala durkin waayo, bismillaahi, dab iyo olol baan ku miyaa lays tusaaba? Aniga miyaa jecel ay tusaaba? Soo adduunka uguma necebi. Tii iga soo martaan ogahay, ninba waan necebahay, nin maba arki karo lamaano isku faraxsan. Ya adu aamu tan yare faraxsana miskiinta yare baan kuri dalxiis tun ka dheragtay. Anaa dalxiis meel ka daran ku geenaya. Haddaad gurigiina intaad fadhiisato oohin untaa baan kuri hoogayo baaya la tii hibaaqda la bari balaaya barashadayda haddii lagaa raac waayo naag ma ihin taan ku dhigo inaan Ifraax baaba sii kaxaystay, Ifraax baaba jeclaatay. Naa anigu inaan hinaaso kulay maana ogeyn. Ifraaxee baan kuuri adigu in yar baan kuu samray, inta bilaanintaan kuugu samrayaa isug baan kuuri tan ninka ku faraxsan hortaan soo kala tuuro. Haddaan wacdarahan ku dhigo oy ooyi weydo, ani maxaaba Hibaaq layga odhanaya? Adigu sugtaan kugu dhigo ood qoomamayna.
Isaga dhii waran walaal.
Muna, dee waxaan kugu uri baryaha waad naga raagtay, dee in badan baad maqnayde, maxaad haysaa?
Warna waan maqnaayay, baryahan waan ka maqnaay xaafadii lawaaniga ma ogaay maxaa dhacay, maxay iga dambeeyey, bal warkaysii.
Maxaan warku siiya? Anigu waxaan kugu uri mashquulkii adduunka, gurigii markaad igu cidlaysay keligii aan noqday, inankii Cabdiraxmaan habeen iyo maalin waxaan kugu uri mashquul buu noqday. Cuntadii haddaan u dhigo bartaasan kasoo qaadaya, maba cunaayaba. Waxaan kugu uri waxbarashadiisii waaba saaqid dotcom. Haddaba waxa lagu leeyahay xarifkii ugu weynaa baan ahay. Waxaan kugu uri saasaa laga daba dhacay aniga macallimiintu, waxaan kugu dhaanay golaysay. Inankiina ma fahmaayey, habeen telefoon buu ku hadlaya 24-ka saacadood, dad iyo bahal buu ka tegay walaalo. Wax allaala waxaan samayn karaa isagii baan ku waashay, gurigii baan ku waashay, waa mashquulayba.
Wala maxay ku dhacay ninka, maxay haleelay? Ma weydiisay waxa helay?
Mar kasta aan weydiiyo oo aan sidhaahdo xaaladiisa ka wareysa, waxaan kugu dhaxo ma jiraan baa laygu odhanayaa. Ma nin mashquulsan baaba aniga badhay ma jeeday, dhaayahaba lagama arkay.
Bisinka walaal, dee maxay haytay, ma mashquul guriga markuu ku jiro muxuu wadaa, muxuu mu hadlayaa?
Telefoon waxaan isaga iyo mobil baa saaxiibayba, dhiiggiiba mobil baa ka miirtayba.
Dee malaha walaal maxaan ku dhahay jacayl waxaa kusoo biiray inanka.
Jacayl ku dhacaya, balaayo kale ku dhacda, amana ogba.
Bisinka meeyay?
Munay, waxaa kugu uri meesha markaad igaga tagtayba aniguna waaba rogmadayba.
Bisinka dee walaal
Aniga gurigii iyo waxaan kugu dhahaa hawshii xataa Aamin waa wacay, waa u sheegay, waa iska caadi bay igu dhahay. Dhakhtar gee, dhakhtarka maxaa baa qofku markuu xanuunsanay maanu soo dhicin oo jiibsanin.
Waa
Wuu taagay, marna uu baxaya, kowda, labada, saddexda la iska soo gelaya.
Bisinka walaal, maxay tahay wallahi waa dhibaate. Maxay tahay inanka, maxaa kasii noqday? Dee horta howlaha wuu iska badiyina malaa, dee inanka jacayl baa qaatay, waxay odhan lahayd maxay kala odhan lahayd?
Jacaylku ma sidaan ba, Muna?
Naa dadka hadda qaar sibuu galaaye.
Ama jacayl baan kugu garanayaa wax allaala iyo wax inankii ku dhacay waxaan kugu uri.
Imika waxay ku maqan yihiin?
Imika meel alle imika xilligaa wuu maqan yahay baan ku
Yaa wayaa wallahi ha yimaada adiga hay, laakiin wuxuu weydiisa sheegi lahaa waxay saasaa jirtay odhan lahayd, taleefanka xataa kala soo hadla isaga.
Maxaan kuu sheegay? Xataa Aamin baa qaracaan u sheegay, manaa waxba haleelayba, marna isagaa ku mashquulay, marna gurigaan ku mashquulay, soo aniga kugu leeba manaa waxba haleelayba walaalo.
Imika argiisu suu noqda.
Dad iyo baal buu ka tegay baan kugu uri, waa mariir soconaya.
Subxaan Allah.
Ya.
Oo dhibaata weyn wallaahi, laakiin waynaynu soo baadhnaa dee, aan dhakhtariyo waxaan geynaa kulan ciraashadana geyno xataa.
Qofka markuu uu xanuunsanayaa dee dhakhtar la geeyo soo ma maba xanuunsanaya.
Dee haddaan waxba cunayn haddaan maxaa laga hayaa wey sidana cuntada baa laga hayaa.
Iga qaad baa la odhanayaa, sii qaad, waa la iskaga seexanayaa, telefoon baasaa lagu hadlaya, haa hay kow laba cirkaasaa loo eegaya, waxaa kugu uri uu waasha u googaayba.
Dee marka ma taleefonka inaka cunto siinaya mise dee balaas kusoo cunteeya?
Anigu ma fahmaya, bal markuu iminka yimaado waan ka war waan wada hadlaynaa dee.
Insha Allah waan waraysanaa.
Ya.
Isugu inoo yimaada.
Haye maan xalay toolo labadii habeennimaan albaabka ka furay, meel alaale meel ku yimina garan maayo. Marka aan su'aalina waaba orod baba laygu dhaafayba to inanka maxaa ka qaldan?
Imika waa inaan u yeedhaa, aan weydiiyaa waxa kasi ah iyo waxa kugu ninka ku siiya, ama ha igu dhahdaa dee waan xanuunsanaya, hawl baa igu jirta oo dhib ay haysataa, ama dee runta ha ii sheego, ilaa waxan waa waalan oo isku waalananahay. Macquul maaha dee nin labi iyo saa inankani waxaan ku fiidkiisu hoyin jiray, nin waxaan kugu yiri waxbarashadiisa iyo gurigooda aan waxba ka dhaxayn bay ahayd, wax kale ma qabto, wax kale kuma ogi. Haddana habeen iyo maalin wuu soconayaa, ima sheegayo. Anoo marka hore waxaan kugu yiri gurigaas kula rafaadsanaa cunto xumo iyo inuu waxaan kugu yiri telefoon saa ugu hadlo, qol madow ku jiro aan isku arkaynay. Haddana waxaabuu bilaabay inuu xilli dambe i socdo. Waa maxay xalay joogo xilligan albaabka ka furay oo aniga baaba qaqayri guriga isagaaba u niminaya xilliga xaguu ka yimi? Isma odhanaya guriga dumar baad kaga tagtay. Eesh macquul waa wareere. Bal waan sugayaa ha ii yimaadee.